Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay 60 sano ka hor gabar meydkeeda ayaa laga helay tareen dhexdiisa. Gabadhan wax alaaba ma aysan wadan, sida boorsooyinka safarka loo qaato. Calashaan gabadha keligeed ayaa socotay oo tareenka soo raacday. Boliiskan inay soo qabtaan ninka gabadha dilay waxay ahayd arrin aad u adag. Booliiska xitaa ma aysan heli karin akhbaar ku saabsan gabadhan. Wakhtiga aan ka hadlayno wakhti aysan jirin moobilada maanta aan isticmaalno iyo kaamirooyinka wax duuba, sidoo kalena ma aysan jirin elektaroonig badan xilligaas. Gabadhana waxay ka raacday tareenka qaybta VIP da. Xilligaas tareenka wuxuu lahaay qolal kala duwan, sidaas darteed waxaa kala raaci jiray dadka ladan, dadka faqiiriinta ah, qolalka u kala duwanaayeen. Waxayna ka baxaysay magaalo la yidhaahdo Madaraas, waxayna u socotay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Qisada aan ka hadlayno waxay dhacday bishii Agosto 16-keedii 1964-tii. Xilligaasna waxaa jiray tareen ka baxa Madaraas oo taga Mumbai, wuxuuna sii mari jiray magaalo la yidhaahdo Dadaar, wuxuuna ahaa tareen caanka ah magaaladaas. Ninkii kirishbooga ka ahaa tareenka ayaa garaacay mid ka mid a qolalka, wuxuuna meesha ugu tegay wiil iyo gabar. Wiilka ayaana u sheegay inuu ka kiciyo hurdada markay gaaraan meel la yidhaahdo Kalyan. Ninkii tareenka ka ahaa kirishbooga ayaana ku dhahay, "Hawalwelin, anaa idinka kicin doono," laakiin wuu hilmaamay. Wuxuuna soo xasuustay markay joogaan magaalo la yidhaahdo Dadaar. Isla markiibana wuxuu soo aaday qolkii wiilkii gabadha degnaayeen, wuxuuna gargaraacay qolkii. Muddo markay ka furi waayeen ayuu albaabka furay, wuxuuna ugu tegay meesha wiilkii oo ka maqan. Wuxuuna isdhahay wiilka markuu meeshiisa gaaray ayuu isaga degay tareenka. Kadibna wuxuu arkay gabadhii oo dhulka taallo, wuxuuna dareemay cabsi fara badan. Markii uu gabadha u tegayna wuxuu u qaatay inay gabadhii suuxday. Kadib wuxuu istaajiyey tareenka, wuxuuna wacay boliiska. Isla markiiba gabadhii waxaa la geeyey isbitaal meesha ka dhowaay, laakiin dhakhtarkii ayaa sheegay gabadhan inay mar hore dhimatay. Dadkii arrintii waxay la noqotay shoog. Kiiskiina waxaa la wareegay boliiska. Boliiska markay fiirsheen gabadha, wax alaaba ma aysan wadan. Waxay wadatay oo keliya dharka ay xidhan tahay iyo faraanti dahab oo gacanteeda ku jiray. Gabadha wax boorso ah ma aysan wadan, wiilkana sidoo kale wax boorso ah ma uusan wadan. Boliiskana waxay isweydiiyeen, hadduu ninka tuug ahaay, muxuu uga tegay waxyaabo qaali ah sida faraantigii dahabka ahaay ee gacanteeda ku jiray? Boliiskiina waxay isku dayeen inay gabadha ka siibaan faraantigii gacanta ugu jiray ee dahabka ahaay, laakiin way awoodi waayeen, maxaa yeelay aad ayuu ugu dheganaayay farta gabadha. Faraantigii ay wadatay gabadha waxaa ku qornay xarafka B, waxayna u qaateen inuu yahay magaca woowaheed ama qof u dhow iyada. Laakiin boliiska ma aysan haysan macluumaad dheeri ah oo ay ku aqoonsan karaan gabadha qofka ay tahay, meesha ay ka timid iyo waxa ay qabato. Boliiska markay baaritaan ku sameeyeen qaybta tariinka ee gabadha lagu dilay, waxay ugu tageen baakad sigaara oo daaqadda saaran iyo sigaar kale oo badan oo dhulka yaallo oo la cabay. Waxayna ogaadeen inuu ninkii gabadha la socday ahaa nin sigaarka aad u caba. Nooca sigaarka uu cabayeyna waxaa la dhahaa Caesars. Boliiska hadda waxay haayaan faraantigii dahabka ahaa ee gabadha wadatay iyo baakadii sigaarka ahayd oo ninkii ka tegey. Mid ka mid a dadka tareenka la shaqeeyo ayaa boliiska u sheegay dadka markay rabaan inay tareenka soo raacaan inay ka qoraan magacooda, nambarkooda iyo meesha ay u socdaan. Boliiskii ayaana ku dhahay, "Soo qaba feelka aan ka fiirine." Laakiin markay fiiriyeen feelka, waxay ku arkeen laba magac oo mid uu yahay L Kandaswami iyo K Kandaswami oo u socda magaalada Tamilnadu. Markay boliiska wax baarayay la xiriireen boliiska Tamilnadu oo weydiiyeen adareyskii magacaba, waxaa loo sheegay adareyska ay raadinayaan inuu qaldan yahay. Booliiskana markay ogaadeen adareeska la siiyey inuu qaldan yahay, waxay gabadha meydkeeda dhigeen isbitaal. Booliiska markay fiirshaan muuqaalka gabadha iyo magaceedaba, waxay uga shakiyeen inay gabadha ka soo jeedo koonfurta Indiya. Booliiska Mumbaina waxay ka shakiyeen magaca gabadha iyo wiilka ee tareenka ay ku bukan gareysteen inuu qaldan yahay mar haddii adarees qaldan la siiyey. Booliiska waxay heleen waddo kale oo ay raacaan. Markay fiirsheen faraantiga gabadha, waxaa ku qornay xarafka B. Markay fiirsheen magaca isku diiwaangelisayna wuxuu ahaa L, wiilka magaciisuna wuxuu ahaa K. Saas darteed boliiska ma aysan aqoon siday ku heli lahaayeen magaca gabadha oo dhammaystiran, waxayna la yaabeen sababtay ugu qortay xarafka B faraantigay wadatay. Waxay kaloo isweydiiyeen maxaa ka dhexeeyo xarafka B iyo gabadhaba. Sidaas darteed boliisku waxay go'aansadeen gabadha sawirkeeda inay ku dhejiyaan joornaalada laga isticmaalo magaalada Madaraas si ay u helaan qof aqoonsada gabadha. Xilligaas dadku waxay isticmaali jireen joornaalada. Qorshihii booliiskana wuu shaqeeyey. Waxaa la soo xiriiray nin dhakhtara oo degan xaafadda Salem ee stateka Tamilnadu ee dalka Hindiya, wuxuuna sheegay gabadha inay deris yihiin, maalmana la la'yahay.
Magaceedana uu yahay Babaal. Booliiskana waxay xaqiiqsadeen gabadha magaceeda inuu yahay Babaal, maxaa yeelay faraantigay wadatay waxaa ku qornaay xarafka P. Booliiskii ayaana la xiriiray ninkii dhakhtarka ahaa ee sheegay inuu gabadhaas yaqaano oo ay deris yihiin, waxayna ku dhaheen ciddaa u malaynayso inay dhaleen u sheeg gabadhooda hana soo fiirsadaan. Ninkii dhakhtarka ahaa ayaa lacagtiisa ugu soo jaray tiketka tareenka hooyada dhashay gabadha uu meydkeeda u yaalay magaalada Mumbai isbitaal ku yaallo. Hooyadii ayaana soo raacday tareenka si ay gabadheedu u aqoonsato. Hooyadii gabadha dhashay markay soo gaartay magaalada Mumbai, booliiska ayaana soo waday, waxayna tuseen qofkii meydka ahaa si ay u aqoonsato. Hooyadii ayaa bilowday ooyin, waxayna xaqiijisay qofka meydka ah inuu yahay gabadheeda. Booliiskana waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan hooyada dhashay Babaal. Hooyadii ayaa booliiskana u sheegtay inay dhashay shan gabdhood, Babaalna la guursaday 2 sano ka hor, shanteeda gabdhood ee kalena ay leeyihiin reero. Waxay kaloo sheegtay ninka Babaal qaba inuu dili jiray gabadheeda oo jug xun u geysan jiray oo abiyuusi jiray. Waxayna sheegtay gabadheeda inay ka dalbatay maxkamadda furiin, markii la furayna ay maxkamadda ka dalbatay in la siiyo lacag magdhow ah. Boliiska markay warkaas maqleen waxay uga shakiyeen ninkii gabadha qabay inuu dilay. Dhanka kale, ninkii kirishboga ka ahaa tariinka ayaa sheegay inuu aqoonsan karo wejiga ninkii gabadha la socday haddii la tuso. Boliiskii ayaana tusay sawirka ninkii qabay gabadha, wuxuuna dhahay ma ahan ninkan. Hooyada dhashay gabadha ayaa mar kale sheegtay inay uga shakisan tahay ninka mas-uulka ka ah xaafaday degan tahay inuu dilay gabadheeda. Sidoo kalena ninkaas uu la soo xiriiray gabadha ninka qabo. Booliiskii ayaana baxay, waxay aadeen ninka xaafadda lagu sheegay. Markii dadkii ay weydiiyeen, dadkii ayaa sheegay ninkaas inuu yahay nin wanaagsan, waxyaabahaas camalna uusan samayneyn. Booliiska markay weydiiyeen ninkaas inuu sigaar cabay in kale, dadka ayaa dhahay ninkaas sigaar ma cabo, waxyaabahaas camalna ma sameeyo. Booliiska waxay soo qaateen sawirka ninka,
waxayna tuseen ninkii kirishboga ka ahaa
tareenka, wuxuuna dhahay ma ahan ninkan ninkii gabadha la socday maalinkaas. Booliiskii xaaladda ayaa isaga cakirantay, waxayna ku wareereen arrintii. Mar haddii ninkii qabay uusan dilin, ninkii kale hooyada ay sheegtay ee madaxda ka ahaa xaafadoodana uusan dilin, booliiskii waxay isweydiiyeen yaa dilay gabadhan, yuuse ahay ninkii la socday maalinkaas, muxuuse u dilay gabadha uu ka rabay? Booliiska hadda wax caddeyna ma hayaan ama raad ku hogaamin kara inay soo qabtaan ninkii dilay gabadhaas. Sidaas darteed booliiskii waxay la yimaadeen qorshe cajiib ah. Waxay soo direen koox boliis ah, waxayna u soo direen xaafaddii gabadhii deganeyd si loo soo ogaado inta qof ee cabta sigaarka lagu magacaabo Caesars. Nimankii booliiska ahaa waxay yimaadeen xaafaddii, waxayna aadeen dukaamada lagu gado sigaarkaas, waxayna weydiiyeen inta qof ee cabta sigaarka la yidhaahdo Caesars, waxayna soo aruuriyeen inta qof ee cabta sigaarkaas. Dadka badanaana xilligaas ma wada cabi jirin sigaarkaas, waayo wuxuu ahaa mid qaaliya, dadka waxay cabi jireen mid raqiisa. Saas darteed boliiskii waxay soo qaateen informationkii oo dhan, waxayna bilaabeen inay guri guri u baaraan inta qof ee cabta sigaarkaas. Boliiska intaysan qofka u tegin marka hore waxay sameynayeen inay dadka soo weydiiyaan inuu xiriir ka dhexeeyo gabadha Babaal la yidhaahdo iyo qofkaas. Hadday dadka maya dhahaanna, waxay qaadayeen sawirka qofkaas, waxayna tusayeen ninkii kirishboga ka ahaa tariinka. Hadduu ninkaas maya dhahana,
waxay ku reebayeen hal qof oo su'aalo sii weydiiyey qofkaas,
waxayna sii aadayeen qofka xigo gurigiisa. Laakiin booliiska intay su'aala weydiinta iyo baaritaanka wadeen, waxaa jiray hal nin oo ka maqnaay xaafaddaas. Ninkaas ayaa yimid markii su'aala weydiinta iyo baaritaanka uu dhammaaday. Booliiska ayaana baaritaan ku sameeyey ninkaas, waxaana magaciisa lagu sheegay inuu yahay Balani Swami. Dadkii ayayna weydiiyeen hadduu sigaar cabo iyo in kale, waxayna ku dhaheen wuu cabaa. Booliiska ayaana sikadiisa ku tegay gurigiisa, waxayna arkay ninkii uu sigaar si xaddaafa u cabayo, siduu ugu cabayey tareenka qaybtii gabadha lagu dilay, wuxuuna cabayay isla sigaarka ay raadinayeen. Ninkii ayaana u soo wadeen saldhigga booliiska, waxayna ku bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Ninkii ayaana runtii soo butaacay, wuxuuna sheegay wax walba. Waxayna booliiska ogaadeen 15-kii Agoosto iyo 16-kii Agoosto ninkan inuu ka maqnaay xaafadda, uu jiray meel aanan la garanayn. Waxayna tuseen sawirkiisa ninkii kirishboga ka ahaa tareenka, wuxuuna sheegay inuu ahaa ninkii gabadha la socday maalinkii la dilayay. Boliiska ayagoo ku haya cadeymo fara badan ayay waxay u qaadeen magaalada Mumbai, waxayna u sheegeen inaysan jirin wax kale oo lasii qarqarinayo. Saas darteed waxay ku dhaheen waa inaad sheegtaa wax walba oo dhacay iyo siday u dhaceen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Babaal markii ay guursatay ayaa ninkeedu wuxuu ka bilaabay inuu abayuuso oo jirdilo oo wax walba oo dhibaataa u geysto. Sidaas darteed ninkan Iswaami la yidhaahdo wuxuu u soo safri jiray gabadhan magaaladay degan tahay ee la yidhaahdo Madaraas. Halkaas ayayna isku barteen, waxayna uga sheekaysay dhibka haysto. Ninkan asxaab caadi ayay iska noqdeen markii hore, kadibna arrintoodii waxay isku beddeshay jacayl. Muddo hal sana ayay wada socdeen. Ninkanna gabadha wuxuu siin jiray wax walba ee u baahato, sida inuu u gado alaabo qaaliya, dahab, dhar, wax allaale waxay u baahato. Hadday lacag u baahato, wax walba ayuu u gadi jiray ninkan. Ninkan lacagta uu aruursado o dhan wuxuu siin jiray gabadhan. Markuu xiriirkooda sannad ka soo wareegtay ayay kala tageen Babaal ninkeedii hore. Ninkan Iswaami ah wuxuu markaas u haystay Babaal inay asaga guursan doonto, laakiin maalin maalmaha ka mid a ninkan waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale oo aad u daran. Ninkan shiid ayuu noqday, jeebkiisa ayaa qalalay. Ninkan wuxuu lacag weydiistay Babaal, gabadhiin wuxuu ku dhahday wax lacaga ma hayo. Ninkan arrintaas ayaa dhaawacday, laakiin gabadha ma uusan dareensiin. Wuxuuna niyadda iska dhahay waxyaabihii qaaliga ahaa ee aad u gaday iyada hadday kuu soo celin lahayd, xaaladaada dhaqaale way ficnaan lahayd. Ninkanna wuxuu u degay gabadha qorshe, wuxuuna ku dhahay waxaan isku raacaynaa magaalada Mumbai si aan halkaas kugu soo dalxiisiyo oo ugu soo damaashaadno. Gabadhanna waxay ahayd gabarh jecel dalxiiska iyo safarada. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaad soo qaadataa jawlarigaaga, sida dahabkii, waxyaabaha kale dumarka isku qurxiyaan, ku faan waxaaga, maxaad gurigugu haysataa, ayuu ku dhahay. Gabadhiina sidii ayay samaysay iyadoon ka warqabin dhagarta loo maleegay. Sidaas darteed ninkii wuxuu bukingareeyey tareenka qaybta VIP da, waxayna ka baxayeen magaalada Madaraas, waxayna u socdeen magaalada Mumbai. Wuxuuna xilli hore sun ku sii qasay biyaha la cabo. Qaybta ay ka saaran yihiin tareenkana cid kale lama saarnayn. Ninkan ma rabin gabadha inuu sunta xilli hore siiyo, waayo wuxuu ka baqayay shaqaalaha tareenka inay qabtaan. Sidaas darteed wuxuu qorsheeyey inuu siiyo gabadha sunta markay u dhow yihiin magaalada Mumbai. Wax yar kadib markay soo gaareen meeshii uu qorshaystay ayuu caagadii biyaha ee sunta ku jirtay siiyey gabadhii. Gabadhii ayaana cabtay. Waxaa isla markii isbeddelay xaaladdeeda oo waxay noqotay si kale. Ninkii ayaa bilaabay inuu gabadha celceliyo uu qabto. Gabadhiina waxay isku dayeysay inay ninkan ka baxsato, laakiin way ka baxsan weyday. Wuxuu muddo badan celceliyaba oo dhulka ku haayo oo gacmaha iyo lugaha meel walbaba ka qabtaba. Ugu dambayntii gabadhii meesha ayay ku nafbaxday. Kadib ninkii wuxuu ka qaatay gabadhii jewelryga ee wadatay, sida dahabkii, waxyaabaha kale dumarka isku qurxiyaan. Laakiin waxaa u suurtageli weysay faraanti dahaba oo farteedu ku jiro inuu kala baxo, waayo faraantiga farta ayuu aad ugu dheganaa. Islamarkiina meesha ayuu isaga cararay oo tariinkii ayuu ka degay intaan la gaarin bustaajada kaleeto oo tariinka ku istaagi lahaa, waayo wuxuu ka baqayay in la qabto hadduu gaaro bustaajada kale. Saas darteed sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu meesha kaga cararay. Ninkan Iswaami ah markuu bukungaraysanaya tareenka wuxuu siiyey adareyso been ah iyo magacyo been ah si aan loo soo dabakicin oo aan loo helin xogtiisa hadhow. Gabadhii Babaal ahaydna way ku raacday, ayadana waxay ka cabsanaysay in la ogaado inay nin kale la socoto markii la furay kadib. Booliiskii waxay xidheen ninkii Iswaami ahaa, waxayna keeneen caddeemihii oo dhan maxkamadda. Waxaana lagu helay inuu dilay gabadhii Babaal ahayd, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Booliiskii ninkii dilaaga ah waxay soo qabteen iyagoo isticmaalin mobile ama kamero ama CCTV, waxayna isku dareen dadaalkooda oo dhan siday u heli lahaayeen dilaaga dhabta ah ee dilay gabadhaas. Sababtoo ninkan Iswaami ah u dilay gabadhan Babaal la yidhaahdana waxay ahayd lacag darteed, waayo lacagaha uu aruursan jiro oo dhan ayuu gabadhaas ku qarash gareeyey. Sidaas darteed lacagtina ma uusan helin, xornimona ma uu haayo, gabadhiina wuu dilay. Waxaan maqli jiray xoolo rageed farahana ka tirsan, feerahana ka xisaabsan. Sidee kula tahay adiga sheekadan? Commentiga ka bixi. Waad ku mahadsantihiin aqyaaray daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum.